Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alabaad kala socotaan bogga YouTube-ka. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2019-ka. Qodobada wararkan ugu door korona aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah qaraxyo xoogan iyo weeraro culus oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso. Warbixin ayaan idiin haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliimo Yariisey, oo kulan la qaadatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah, waxaad ku daawan doontaan khudbadii uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, uu ka jeediyey dalka Ruushka iyo baaqu u diray madaxda ka qaybgalay shirkaasi. Warbixin ayaan idiin haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Kheyre oo meel aysan filinaynin lagaga soo baxay, halka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ciidamadiisa khaaska ay ka degeen magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaan ku bilaabay, daawadayaal, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil, ayaa kulan miradhal ah oo ku saabsan doorashada qof iyo cod ah ee 2020-ka inay ka dhacdo dalka Soomaaliya la qaadatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwe Aamina Maxamed, oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin ka wada shaqaynta arrimaha doorasho qof iyo cod ah, helista dhaqaale lagu diiwaangelinahayo codbixiyaasha, sidii ay u ogolaan lahayeen madaxda gobolada in xisbiyadu xafiisye ay ka furtaan sida u dhaqsiyaha badan. Waxay sidoo kale si wada jir ah hoosta uga xariiqeen in haweenka Soomaaliyeed ay muhiim tahay in ay doorashada uga qayb galaan, codbixiyaal iyo musharaxiin intaba. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa si wada jir ah kaalin weyn uga qaataa nabadeynta iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga Xaliimo Yariise ayaa ku-xigeenka xogayaha guud uga mahadcelisay hoggaankeeda wanaagsan iyo dadaalka ay ku bixinayso horumarinta sinaanta iyo dhismaha dowladnimada loo dhan yahay, kulankaasi oo guul ku soo dhammaaday. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka mid ah madaxda Afrikaanka ee lagu casuumay shirkii u dhexeeyey dalalka Ruushka iyo hogaamiyaasha dalalka Afrika, ayaa baaq waxa u diray madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ayaa ugu baaqay madaxda ka soo qaybgashay madasha iyo maalgashayaasha caalamiga ee goobta jooga in ay soo booqdaan Soomaaliya si ay u soo arkaan horumarka ay markaasi ku tillaabsatay shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Maruu arrimahaasi ka hadlayay, hadalladiis waxaa ka mid ah sida tan ee daabasho wacan.
الرحمن الرحيم. Your Excellency Vladimir Putin, President of Russian Federation, Your Excellency Abdel Fattah al-Sisi, President of Arab Republic of Egypt,
Mudane Vladimir Putin, madaxweynaha dalweynaha Ruushka, Mudane Cabdulfataax Al Siisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, ahna guddoomiyaha Midowda Afrika, madaxweynayaasha iyo madaxda xukuumadaha, waxaa sharaf weyn ii ah inaan dhammaantiin khudbad idinkaga jeediyo kulankan taariikhiga ah ee u dhexeeya dowladaha Afrika iyo Ruushka ee looga gol leeyahay wadahadalka iyo iskaashiga, kana dhacaya magaaladan bilicda san ee Soji. Intaana hadalka toos u gelin, waxa aan jeclahay inaan dowladda iyo shacabka Ruushka uga mahad celiyo soo dhoweynta diiran ee naloo fidiyey aniga iyo wafdigayga. Sidoo kale waxaan dowladda Ruushka iyo Midowda Afrika oo ay hogaamiyaan Madaxweyne Vladimir Putin iyo Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ku bogaadinayaa sida guushu ku dheehan tahay ee ay u soo qabanqaabiyeen shirweynahan. Mudanayaal iyo marwooyin, run ahaantii shirweynahani waa fursad dhab ah oo dib loogu eegi karo laguna sii hormarin karo cilaaqaadka taariikhiga ah ee Afrika la leedahay Ruushka, iyada oo loo marayo iskaashi iyo wada shaqayn si loo gaaro horumar iyo barwaaqo loo dhan yahay. Maadaama adduunku aad isugu xirmay, walow aan ku kala naal laba qaaradood oo kala duwanaansho badani u dhexeeyo, haddana mustaqbalkeennu aad ayuu isugu xidhan yahay. Sidaasi awgeed waxaan ku rajo weynahay in shirweynahani uu u gogol xaaro in la helo hannaan cusub oo suurtogeliya wada shaqayn iyo iskaashi midhodhal ah, taasi oo keenaysa in la gaaro ajandaha aan wadaagno ee ku aadan xaqiijinta barwaaqa sooranka. Ruushku waa saaxiib taariikhiya oo ay Afrika leedahay. Sidaasi darteed shirweynahani waxa uu ina xusuusinayaa muhiimadda ay leedahay dib u soo nooleynta xiriirkan taariikhiga ah Ee u dhexeeya labadeenna dhinac, maadaama oo aan ku raad joogno dib u soo celinta tagtadeennii qurxunayd, waa inaan laba jibaarnaa dadaalkeenna si aan u xaqiijinno in cilaaqaadka cusubi ee labadeenna dhinac ay ka dhashaan fursado waxtar u leh dalalkeenna iyo shucuubteenna. Sidoo kale, waa inaan adkeennaa iskaashiga dhanka dhaqanka iyo wax isweydaarsiga si fursado aan ugu abuurno dowladaheenna, hay-adaheenna iyo muwaadiniinteenna si ay u hormariyaan xidhiirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya, iyadoo ay taasi ku lamaanan tahay in la helo iskaashiyo micno leh oo lagu dardargeliyo ganacsiga iyo hal abuurka oo faa'iido inoogu jirto innaga iyo jiilasha mustaqbalka. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyo Ruushku waxa ay leeyihiin cilaaqaad taariikhi ah oo furo u noqonaya iskaashigeenna maanta. Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay xoojiso xiriirka labageesoodka ah ee ay la leedahay Ruushka iyo inay la shaqayso Midowda Afrika si loo hubiyo in guula laga soo hooyo xiriirka labadeenna dhinac ay la xiriiraan dhammaanba dhinacyada kala duwan ee labada dhinacba dheefta u leh, ha ahaato la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo isweydaarsiga dhaqanka iyo aqoonta, iyada oo ay wada shaqayn yeelanayaan hay-adaha labada dhinac. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay cagta saartay dhabbada xasiloonnida iyo dib u soo kabashada dhaqaale. Waxaan leenahay khayraad tiro badan oo dabiici ah iyo kuwo aadami, dhul baaxad weyn oo beerashada ku fiican, badda ugu dheer gudaha dhulka Afrika, bulsho da'yar oo fursad raadis ah iyo dowlad ay ka go'an tahay inay isbeddelka hirgeliso dalka iyada oo adeegsanaysa hoggaamin wanaagsan oo ay udubdhexaad u yihiin mabaadi'da dowlad wanaagga. Sidaasi awgeed, waxaan dhammaan maalgashadayaasha Ruushka iyo kuwa reer Afrika ku martiqaadayaa inay yimaadaan oo ay soo sahmiyaan fursadaha badan ee Soomaaliya ka jira, kuwaasi oo leh faa'iido mustaqbal oo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga ku soo gunaanado aniga oo dowladda Ruushka iyo Midowda Afrika uga mahad celinaya uguna hambalyeynaya shirweynahan midhodhalka ah. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay la shaqayso dhammaanba dhinacyada shirkan si iskaashiga Ruushka iyo Afrika loo sii hormariyo, iyadoo ay ujeeddadu tahay in la gaaro barwaaqo iyo horumar loo dhan yahay. Sidaasi si la mid ah, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo dhoweynaysaa bayaanka warmurtiyeedka shirweynahan, waxayna u aragtaa inuu yahay qoraal muhiim ah oo jihaynaya arrimaha Ruushka iyo Afrika ay isla xaqiijin karaan si hore loogu socdo.
Iminkana magaalada Garowe, iyadoo weli ay sii xoogaysanayso xiisadda siyaasadeed iyo xurgufta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kasoo wajahayso madaxda maamulada ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya, ayaa waxaa haatan xaalad cakiran ay ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay xukuumadda Kheyre iyo madaxda Galmudug. Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo haatan dibad wareega, ayaa isna khilaaf kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa isna xiriir wanaagsan kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac ayaa timid kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay magacaawday guddi doorashooyinka Galmudug, taasi oo sababtay in xiriirkii u dhexeeyey Sheekh Shaakir ee Kheyre uu halkaasi ku go'o. Sheekh Shaakir oo ka duulahay in aan faragelin lagu sameynin Galmudug iyo dhismaheeda ayaa magaalada Dhuusamareeb ku magacaabay xubno ka kooban 11 xubnood, kuwaasi oo qaabilsanaan doona doorashooyinka Galmudug iyo habsimi u socodkooda. Inkastoo xubnaha uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir ay iska casileen saddex xubnood oo sheegay inuusan la tashanin markii uu magacaabay, ayaa waxaa haatan magaalada Dhuusamareeb gaaray xubno dowladda federaalka Soomaaliya u magacaabday doorashooyinka Galmudug, kuwaasi oo shirar iyo kulamo xasaasi ah ka bilaabay gudaha magaaladaasi Dhuusamareeb. Xubnaha ka socday dowladda oo cadaadis xoogan saartay kooxda Ahlu Sunna ee Sheekh Shaakir uu hogaamina, oo xitaa mar u diiday in ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa isla xalayto ka dhacay Dhuusamareeb dhacdo ah in weerar markaasi ciidamada dowladda ay ku qaadaan hogaamiyaha Ahlu Sunna, Sheekh Shaakir. Iminka wararkan ka helena magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamada gaaray magaalada Dhuusmareeb oo ka tirsan ururka Gorgor ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana kuwa khaas oo ilaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre, ayaa la sheegay in ay diyaarad lagu geeyey magaalada Dhuusmareeb. Tirada ciidamadan oo lagu sheegay ku dhawaad 60 askari ayaa diyaarad siday waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb, waxaana la filaya in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Dhuusmareeb ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre, oo wadahadal la furi doono madaxda Ahlusunna Waljamiic oo haatan xiise siyaasadeed iyo khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo madaxda dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, daawadayaal, duqeymo dhinaca cirka ayaa lasoo sheegahaya in ay ka dhaceen deegaanka Cameer ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, halkaasi oo la rumaysan yahay in ay ku sugan yihiin koox ka tirsan ururka Daacish iyo Al-Shabaab oo horey dagaal ugu dhex maray dhulka buuraleyda. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta VOA da ayaa waxay sheegeen inay galabta maqleen ugu yaraan afar qarax oo xoogan oo ka dhacay buuraleyda deegaanka Cameera. Ka hor inta aysan qaraxyadan dhicin ayay dadka deegaanka sheegeen inay maqleen guuxa diyaarado hawada deegaanka dul hahaabayay. Ma jirto cid xaqiijisay khasaaraha ay duqeymahaasi ka geysteen goobaha lala beegsaday, mana jirto wax war ah oo ilaa hadda maamulka Puntland ay ka soo saareen duqeymaha ka dhacay gobolka Bari.
Abaarihii 2:30 duhurnimo ee maanta ayaa waxaa VOA lasoo xiriiray dadka deegaanka ee ka agdhow buuraleyda Camayra ee gobolka Bari ee degmada Isku Shuban ka tirsan. Dad reer miyi ayaa ila soo xiriiray. Waxa ay sheegeen inay maqlayaan duqeyn dhinaca cirka ah oo lala beegsaday meel ku dhow aaga Camayra.
Waan gartay. Weerarkaasi markaa muxuu yahay? Wax faahfaahin ama laga hayaa khasaaruhu geystay iyo weliba sababta weerarka meeshaasi loo beegsaday?
Mid kamida dadka deegaanka Camayra oo si aada ugu dhawaa meesha ayaa VOA wuxuu u xaqiijiyey inuu maqlayay jugta madaafiicda dhinaca cirka ah iyo qiiq xoog leh oo ka baxay halka duqeynta lala beegsaday. Waxa uu sheegay Cabdixakiim oo tiraka afar jeer inuu maqlayay in meeshaas duqeymo ay daqiiqado udhaxeeyaan inay ka dhaceen halkaas.
Annagu waxaan maqlaynaa sanqar meel ka dhacday, sanqar.
Waa gartay.
Hadda 4 iyo 3 baan ii kala caddayn, 4 iyo 3.
Marka ma cirkay kula ahayd mase dhulka sanqartaas?
Cirka weeye, cirka. Diyaaradii baaba noo muugatay.
Waa gartay. Diyaaraddu marka ma meel hoosey ka garaacaysa mase meel sare?
Meel hoosey ka garacaysaa, inta usoo gabato yeerta u yaraysaabay goortay xoogahay maqnaato ku ridaysa.
Meesha diyaaraddu duqaysay intee kuu jirtaa, maxaase kuu muuqday?
Qaac baa ii muuqday, qaaca ka baxaayo dhulka. Waxay ii jirtaa ilaa iyo adigu ishaa qaban kadhaa, ishaa adigu waxa loo wuxuu u socon karaa qofkii socdaa hal saac, ma garan.
Meesha duqayntu ka dhacday waa xaggee?
Waa meel Camayre ka mida, toga Camayre la yidhaaho, buura hoostooda haadi.
Magaalada Timirshe intee u jirtaa?
Waa 40 kilomitr, 40 meelaha.
Waa deegaan sidee ah?
Waa meel xujiyadana laga guro, xooluhuna degi karaan, laakiin hadda degba ma joogto. Hadda waana dhici jirtay oo muddo badan bay dhecdhici jirtay oo annagu waruma hayno. Xisaab laguma heli karo, xisaab laguma heli karo. Ilaa 20 goor baanu maqalnay risaastaas oo kaleeto. Waa iska gabanayaan iyo wixii meelaha u dhowina god bay gelayaan, ma garat.
Meesha yaa ku sugnaa markaa oo lagu ogaa?
Xijiyaysatu haddayna joogno cid kale laguma ogeyn, nimta keliya aanu maqlayna anagu.
Waan gartay. Ma la og yahay cidda geysatay weerarka iyo weliba cidda la beegsaday?
Weli lama xaqiijin karo. Goobjoogaha waxaan weydiiyey cidda joogtay halka ay duqeyntu ka dhacday. Wuxuu ii sheegay inuu ku ogaa oo keliya xijiyeysato, degsiimadii deganeed ee reer miyiga ahaydna in aysan bilahaanba aysan joogin oo meesha ay tahay meel cidlo ah. Balse waxa uu ii xaqiijiyey in uu ku qiyaasay meesha duqeyntu ka dhacayso meel tuulada Timirshe oo degmada Isku Shuban ka tirsan, meel u jida 40 kilomitr oo dhinaca qorax ka dhaca ah ka xigta. Waxa uu sawir ka bixiyey goobta. Waxa uu sheegay waa dhul buurale iyo goday ah. Waxaan wax ka weydiiyey bal inuu arkayo dad cararaya ama inuu si dhaba u sheegi karo cidda lala beegsado duqeyntan. Wuxuu sheegay inuusan indhihiisu inay qabanayaan oo keli ah qiiq kor u baxaya.
Waa gartay.
Iyo dhegihiisuna ay maqlayaan duqeynta. Laakiin Cabdixakiino, waxaa xusid mudan horaantii sanadkan, bishii Abriil oo kale labaad oo kale, in duqeymo dhowr ah halkaa lala beegsaday. Waxaa isku horfadhiyey xilligaas xubno ka tirsan ururada Al-Shabaab iyo Daacish.
Inkastoo khasaaraha dhanka aysan jirin, haddana dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay jiday khasaare nafeed oo duqeymahaasi ay geysteen. Taliska Africom ayaa sheegtay duqeymahaas.
Waan gartay, laakiin haddaynu eegno, Faadumo, imanka halkan goobtan Cameyr ee haatan aad tilmaantay in weerarkan ka dhacay, yaa ku sugan? Sidaynu ka warqabno, inta badan waxaa la beegsadaa kooxaha ama Al-Shabaab ha noqdaan ama Daacish ha noqdaan, oo de aynu ku naqaano in weeraro noocan oo kalea lala beegsado. Goobtan ma yagaa ku sugan, ma cid kalaa ku sugan? Ma la ogyahay cidda ku sugan ee ay suurtagal noqon karta in la beegsado?
Si dhaba looma sheegin karo cidda ku sugan. Sidoo kale, Cabdixasan, waxaan la xiriiray xubno ka tirsan maamulka Puntland oo aan wax ka weydiiyey bal inay wax nooga sheegi karaan cidda halkaa ku sugan iyo cidda ay waxyeelada u geysatay. Waxa ay ii xaqiijiyeen inaysan xog dhaba ka hayn cidda weerarka qaaday iyo muxuu ahaayey iyo khasaaraha cidda uu soo gaaray, balse keliya waxaan xaqiijin karaa in dadka deegaanku ay VOA u sheegeen inay halkaa duqeyni ka dhacday. Waxa ay ku qiyaaseen muddo 15 daqiiqo ah in duqeyntaasu ay halkan ka socotay. Sidoo kale, ka hor intaan duqeyntu dhicin, waxaa dadka deegaanku ay ii sheegeen oo aan la xiriiray dhowr qof in muddo 3 cisho ah ay diyaaradan maqlayeen guuxeeda oo ay ku wareegeysay. Iminka oo ay duqeynta geysatana weli ay ka agdhowdahay agaarkii ay duqeyntu ka dhacday.
Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya gobolada naga soo gaaray aad kala socoteen bogga YouTube-kan kulen. Intaan warkan warkiisi xigaan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.